Waa hagaag. Kulan looga hadlahayay doorka ay dumarka Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Xubi.
Hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka doorashooyinka xisbiyada siyaasadda iyo talada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo, waxaana soo qaban qaabiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoona kulanka ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ee degmada Baydhabo ayaa kasoo qayb galay kulanka. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Muxuu ahaay kulankan laysku dhaafsanayo ra'yiga haweenka sidee uga qayb qaadan karaan doorashooyinka inaan qayb ka nahay. Waxaan ku joognaa shan commissioner. Haddaan halkaas ka soo bilaabo, Xuseen Aadan Cabdi oo commissionerka guddiga doorashada ee guddiga doorashada, Maxamed Axmed Nuur injineerka, isagana waa xubin kale oo muhima oo commissionka ah, anoo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ah. Halkan waxaa iga fadhiya Siciid Xaashi Warsame oo asna commissionerka ah. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Dirir Cusmaan Dirir. Runtii waxaa nasiib u yeelateen inaa intaasoo commissioner ah ay idinkala soo qayb qaataan. Waxaa kaloo nasiib noo ah in ay nagala soo qayb qaadato oo ay noo furto shirkan wasiiradda haweenka ee South West, Marwe Nadiifo. Waxaa kaloo socda xubno kale oo aada u firfircoon oo guddiga doorashada howlwadeennadiisa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaan nasiib u yeelanay inaan idinkala qayb qaadano shirkan qiimaha leh.
Gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed oo qayb ka ahayd mas'uuliyiinta kulanka lagu casuumay ayaa haweenku ku boorisay inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka.
Burnay qarannimadeena waxay ku jirtaa yagleel iyo dib u soo celin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u halgamaysaa siday adduunka wax ula qaybsan lahayd oo dowlad madax bannaan noqon lahayd. Arrintaa marka haddii la rabo in lagu guulaysto, waxaa qayb muhiima ka ah haweenka. Haweenku waa bulshada barkeed ama waa ka badan. Waxaan ognahay waxtarkooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooda dheeriga ah oo had iyo jeer ay ugu jiraan horumarinta qoyska iyo horumarinta bulshada iyo tan qaranka, iyagoo wax shuruuda haba yaraatee aan ku xirin oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ugu adeegayo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwe Nadiifo Xaaji Armiya waxay haweenka Koonfur Galbeed kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan kulankan, iyadoona dhinaca kale u mahadcelisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka siday isugu soo xilqaameen barnaamijkan ayna uga faa'iideeyeen haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waliba maleeyo waliba ku horreeyeen inta badan Koonfur Galbeed, taas wali ka dhigantaantii Koonfur Galbeed iyo etumir dadka laha ka dhawaayo waana la ka jeediye siinkumaa nagaanaysiina mahadnaq bacdishee. Kolley ujeedadan tanka sukoy waliba nin faahfaahiyey guddoomiye Xaliimo Yarey. Kolley waliba ku muhiimsana siday haweenku ku qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka ku socda, isaas oo kale si ay kama nagdan lahaayeen xisbiyada dalka geega ka jira, maadaama unwada ogsoognantii inta badan Soomaaliya xilliyadii hore hadda meelo korna guud ahaan may tixgeliyo haweenka ee la tixgeliyi jirna, laakiin geega meelin shalay guroogi la roogno. Waliba muhiim ee hadba waxyaabaha jira inti lala jaan qaada inay haweenka iyo ku feejignaadaan. Waliba idan jeelaysaday kelmadooyinka maamadii ka hadalaasi oo haweenka waxyaabaha nani nacnani qaladaw oo islaamka ma ogol.
Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA.